Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe xiise leh. Waa aniga oo walaalkiin Maxamed Suud. Halkaa toos noogala socotaan waa xageede? Waa maqaaxideeni Baarhay Dhaafin. Halka toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baarhay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad Baarhay Dhaafin like-teeda iyo subscribe-teeda dhac a ku siis, gambaleelka fururu kuma channelka, si aad u noqoto qofka ugu horreeyna daawado. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabtii hore ugu xirneedna maqaaxida Baarhay Dhaafin, waa ku mahadsantaa lasi joogitaankaaga. Liketa umbis, liketa maqaaxida dhac isagsi waa codsiga. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak horta, jimco jamiil meel walbo adduunka joogtiin. Jimcada waxaa waaye ciidda isbuuca la mugta, ciidda isbuuc waaye. Marka masaajida la camriya, laga faaidaysto. Kafee qaxsiino waa min asubax jimcaha saaka. Waxaan rabaa, waxaan la yaabay xalay aan ku arkay Hargeysa inaan falcelin yar ka bixiyay showgii Kiin Jaamac oo Hargeysa oo shalay mar qalqal galay, warqad dheero canug la eg lasoo dejiyo, la yiri waa baaqday. Wasaaradda diintii awqaaf wax yar kadib ay haddana fasax soo qaateen oo la ogolaaday, shir jaraa'idna ay qabteen. Showgii xalay meesha ka dhacay, halaagii dhacay looma kala harin. Noloshayda ma arag show lamid ah. War heesta ayadoo playback sameecado waaweyn ah shidan yihiin aa la maqli waay. Dad dhowr kun aan iska dhigi karaa intaan maba waray Hargeysan kiima u kala kiciseen. Bal aan isla daawan wax yar. Kan show. Meeshii oo dhanba horta qiic iyo nalal iyo balaayo inta lagu shiday, wax isdhex yaacay, wax aan dadka ahayn waa la maqli waayo. Inta fanaan kasoo qayb gashay nin Hargeysa, waxaan u leeyahay dadku fanaaniinta iyo shacabka caadiga waa isla egyihiin. Wixii fanaan ahaa Hargeysa joogay waa tirina haddaan dhaho ilaa muuqaalka idinku dheeraanaya waa joogeen xale. Waa hees ka mid ah heesaha ay xalay ay kusoo bandhigtay. Mago waa u kala kiciseen iyo kaba yarana waa arkay, fiskana oo kaba yarana waa arkay, fiskana waa arkay. Kowdhe noloshayda horta inta show aan arkayay ma ogi, ma meel qaldan aan ka arkay ma ogi. Show ka dad badan waa ii dhimaya. Dee waa legend, waa boqoradaa timid, ma ogido boqoradaa timid. Fanaaniinta aniga inkastoo fanka zaaid aan u dhegeysan, fanaaniinta farkutiriska oon jeclay ka mid tahay. Fanaankii kale oon jeclaa Qamar Suugaani xataa waa joogay xalay. Horta heestan cidda iska leh dadka hore inay tahay waa ogahay horta ay leeyihiin, laakiin cid aan qaadin waa heestan. Shaadi Sharaf waa ku arkay, Faadumina waa ku arkay, Kiin Jaamac waa ku arkay, Laki waa umalaynaa inay qaado. Fanaan aan qaadin ma jirtaba. Heestan waa shidan tahay mogta, laakiin xalay dadka iskaabulo dhinacyadii lasoo jeejeecday waa la sugaay. Xalay tin unbaa banaanka la keenay, inta kale dirac bacaweynaa lagu soo dhex riday. Kiin jog, waxaa dhihi kiinay joog, waxa aad mootay mahan ka socon maayaan. Jimco ay ahayd mogta xalay, iskaabulal way joogaan. Waxaa dhihi kiinay joog, diracba ayay soo xiratay xalay, waa lugti banaaneed iyo wixii ma jirin, ma jirin. DJ Zuweer codkaaba isaga furanba. Haya Kiin Jaamac superstar ku xalay faati waxa dhidid ka socday snaabkiisaan arkaya. Walahi waa shaqo, wax walba shaqay rabaan mogta, wax walba waxay rabtaa shaqo, wax walba waxay rabaan xoog iyo dadaa, waa loo dhididaa ilaan. Iyo xalay waxaa joogay Mursalaa joogay oo fanaankeyga aan jeclahay, waxaa joogay Qamar Suugaani oo waxaa war wax maqan.
Anshax waa joogay, wax maqan oo fanaan oo Hargeysa magac ku lahaa. Hargeysa horta saasay ku macda. Haddaa fanaan labadoo hees aad la tagtid, inta gudaha joogtaa kugu camiraysa. Waxaa macquule heesta sidii saas loo soo wareejinayo subax camal hal mar inay kugu imaato. Heesaha weli hadda janaalkana hal xab la soo geliyey. Waxaan rajeynayaa janaalo waaweyn oo caalami ah ayadoo si fiican loo duubo inay soo gelin doonaan. Cabdiraxmaan Sham maan lahaa 3 14 daqiiq soconay, meeshaa kasoo daawan kartiin. Intaa yar asagaan kasoo qaadanay. Marka Hargeysa hoyga fanka walaxaa ka dhacay xalay. Xalay looma kala harin. Beese waa qabteen horta, tii beese ahayd eber kii intaa jirta xalay iyo dadka daba socda. Fanaanka ilen waa la daba socda mogta, DJ, director, maxaa la DJ, dadka wax isku hagaa iyo hoolka kirada iyo balaayo wixii oo dhanaa daba socda. Laakiin waxaa le haddii beeso munkar ba ahaatee, hadday wax tarayso waa la qabta xalay eber wa. Hees waxaan arkaya Kiin Jaamac iyo fanaan kale ay soo wadaan oo surwaal ay wadato oo aada ugu dhigan jirkeedii wixii. Waxaan isdhahay xalay reer Hargeysa meesha waxaa waay masrax waa loo kala kicinaa, laakiin may diraceeda caadiga soo xiratay. Waxaan u malaynaya markii xoogaa la hakinayo oo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wax ogolaanshaha kasoo qaadanaysa inaysan maryaha tuuran aa lagu heshiiya umalay. Marka waa diraceeda caadiga iska soo gashatay gabdhaha Soomaaliyeed oo meesha joogaan oo kale. Marka askarta waxa meesha joogo oo dad eh hoolka soo u buuxo walaa iga dulqaad badantihin. Horta ani noloshayda ma tagin meel fanaan uu show ku qabanayo, haddana uma socdo. Laakiin waxaan dadkan wada taagan oo show ka qayb galaya 2 saac 3 saac soconaya istaag may ku dhamaystaan. Show la fadhiisanayo oo la habeynaya arkaya istaag isleeya playback lagu tuura albeesanaa dhiibe. Heesaha badana waxay qaadaan playback mugtahay fanaaniinta. Playback macnaheedu waxay tahay wax live markaas loo qaadayo ma ahan. DJ Zwera meesha joogo, computerkiisa, laptopkiisa, wixiisa wato, heestaas ku tuuray, kan ku tuuray, kaas ku tuuray, midba waqti waa kala horeeya mugta. Awal waxay ahayd heesta xataa hadday playback tahay fanaaniinta showgay qabanayaan, dadka shacabka codkooda lama maqli jirin heesta iyo sameecadihii heesta si fiican loo maqlaya. Hadda ayadii oo playback ay tahay in dad badan kasoo qayb galay waxaa ku fahmay maba la maqlaba inay heesaysay kale, dadkii dhana la qaaday. Waxaad u malaysa wixii qalqi ahaa oo Somaliland joxalay inay imaadeen zaaida loo sacbeen. War aniga niyow amaan fanaan naqdaaba labadoo hees inta isku tootoosisto Mursal iyo maxaa Khamar Sugaani iyo dadkii oo dhan inta hoos ka galo xagga la war soo socdaan Hargeysa labado. Laakiin Hargeysana niyo waxaa waaye waxay kaa rabtaa maqaayadda ka dhex qadaynahay iyo waxyaabahan ma ka soconayaan. Waa waaweyn inaad la imaatid waay heeso lixdameeyadii kontomeeyadii laga dhintay inaad raadsado waay oon dhaho anaa qaaday heesto. Hadda ayaan dhawey Safiitus ma qaadayso calacalkeed. Heesta way shidantaysa u dhahay abwaan hadda jiro waxaas alifayay mirahaasi ma caadi maahan saa u dhahay. Ilaa waxaa iyada inay alifta umalaynaya ilaa Hibo Nuuraaba hore u qaaday, waa gala Hibo Nuuraa qatay wax hees miro wanaagsan leh haddaa aragtid wixii hore waay. Ciyaarta waa barbardhac ay tiri. Marka channelka Cabdiraxmaan Sham ayaa kasoo wada daawanka kartiin. 14 daqiiqa ay soconaysaa showgii oo dhammaystiran waaye. Kolley YouTube-kan way soo wada gali doonaan ayagoo nadiif oo dhala ah heesooyinka saas. Laakiin xalay showgan score wuxuu jabiyey aniga intaan arkay waay. Nolosheyda ma arag show sidaan loo soo buuxiyay. Adiga ma ogi haddaad aragtay, commentiga noogu reebal. Showgii kugu dadka badnaa ood aragtid, bal commentiga noogu reebal. Ani kan waay oo Kiin Jaamac ee Hargeysa. Bye bye. Marka hooyiga fank bilaash looma dhin. Xalay saas waxa suudka wato, waxa bacweyne wato. Horta marka show la qabanayo, suudkii ahaa, kii makeup ahaa, kii dirac ahaa, kii qarash showgaba waxaa ka darna la yiri qarashka laisku soo qurxiyo. Ana dambe show iyo aroos aadi suud maba qabi. Horta nin sheega fahmta, suud maba qabo. Suud aan show iyo hees aan u gatana ma waroobo. Qamiiskayga ii dhaa masaajidka aadaye iyo African dresskan. Marka Kiin xalay waxaan dheheen waa shidatay Hargeysa.